Howlgal burburin ah ayaa ciidanka dowladda saakay ay kula dhaqaaqeen xaafad ka tirsan xaafadaha ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xaafadan waa xaafad isku raran ah oo ay degan yihiin dad tabar ahaan noloshoodu ay tahay mid allow sahal ah, waxaana in dhulkan dhul dowladeed uu yahay, dowladdana ay xaq u leedahay inay lahaato, wixii intaasi kasoo harana iyagoo aysan shaqo ku lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo hore waxay difaacday dhulboobkan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgal burburin ah ayaa ciidanka dowladda saakay ay kula dhaqaaqeen xaafad ka tirsan xaafadaha ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xaafadan waa xaafad isku raran ah oo ay degan yihiin dad tabar ahaan noloshoodu ay tahay mid allow sahal ah, waxaana ciidamada booliisku ay burburinayaan guri kasta oo halkaasi ku yaala, iyadoo dadka deegaanka arrintan qayladhaan ay kasoo saareen. Xaafadan dowladda Soomaaliya maxay ka damacsan tahay? Warar hoose oo soo baxaya ayaan eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan oo cabasho xoogan oo dhulboobka ku saabsan ay kasoo yeerayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay boggeena Hirka Xogaha ee Facebooka iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka December 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Muqdisho. Saakay dadka qaar ee xaafadaha Muqdisho degan waxay ku waabariisteen iyadoo cagaf cagaf la geliyey, ciidamo booliis ahna ay xoog dadka uga saarayaan qaar ka mida guryaha ku yaala degmada Xamar Jajab xaafado ka tirsan. Gaar ahaan howlgalka burburinta oo saakay waa berigii bilowday ilaa hadda aan muuqaalkan duubayo waxa uu ka socdaa xaafadda Buulawekyo oo ka mid ah xaafadaha dadka ee dhaqaalaha aan haysan ay degan yihiin ee isku raranka ah. Xaafadda Buulawekyo dadkan dhowr jeer ayaa digniino la siiyey oo ku saabsan in halkaasi ay isaga guuraan, waxaana digniintaasi ay ku saabsanayd haddii ay ka dhaga adeegaan muddada loo qabtay in ay dhici doonto in iyaguna ay weyn doonaan guud ahaanba guryaha ay halkaasi ka degan yihiin, cagaf cagafna la gelin doono. Waxaa la arkay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dadka xoog uga soo saaraya guryaha. Waxaa sidoo kale la arkay in dadka ay handadayeen ciidamada dowladda kuwooda booliiska, iyaga oo lahaa xabsi ayaad galaysaa haddii alaabtaada aad guriga kala soo bixi weyso. Dadka qaar waa waayeelo, qaar waa caruur, qaarna waa dad xanuunsanaya, laakiin cid u aabayeelaysa haba yaraatee ma jirto. Xaafadda Buulaweykiyo dadka yaqaana waxay leeyihiin dadkan waxay deegaansadeen 50 sano ka hor, waxaana ay ka mid tahay xaafadaha caanka ah ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Xamar Jajab oo ka mid ah xaafadaha ugu muhiimsan ee amniga magaalada Muqdisho marka la fiiriyo ee wax dhibaato aysan ka dhicin, Allah u siyaadiyey, ayaa haddana si kale haddii aan kuu tuso xaafadan Buulaweykiyo waxay saaran tahay ama aysan ka fogeen dekada weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaa daraaddeed warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato dhulka xaafadan, islamarkaana maadaama meel istraatiijiya uu ku yaallo macquul ay tahay hoteello inay ka dhistaan ganacsatada laga iibiyey dhulkan. Dad badan oo waayeelo ah oo waayo ujoog ah oo reer Muqdisho asal ah oo halkan degnaa ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay, waxayna sheegeen in ay habaarayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba dhammaan dadka kale ee ku lugta leh in dadkan laga barakiciyo dhulkan. Waxaana ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsi xilligan usoo dhigtay in shacabka uusan haba yaraatee u aabayeelin, iyagoo sheegay in malakamoodkiisa uu soo doonanayo qof kasta oo isku daya in halkaasi uu dhisto. Xaafadda Buulaweykiyo hadda barakac xooggan ayaa ka socda, waxaana barakacaya oo keliya inta awooda. Dad badan oo dowladda Soomaaliya siyaasadeeda taageersan ayaa baraha bulshada ku qoraya in sax ay tahay in hooyo Soomaaliyeed waa berigii gurigeeda loogu dhaco, iyadaiyo carruurteedana bannaanka lasoo dhigo, iyadoo ay leeyihiin dhulkan waa dhul dowladeed, xaq ayayna u leedahay dowladda in ay ka saarto cid kasta oo kusoo munaafacadsatay 30kii sano aan kasoo gudubnay oo nidaam dowlad la-aan ah ay Soomaalida ku dhex jireen. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha bini aadanimada eegaya.
Ayaa arrintan walaac ka muujinaya, islamarkaana sheegaya in habaar ku dhici karo guud ahaanba Soomaalida uu ka imaan karo dadka masaakiinta ah ee mar walba laga barakicinayo dhulal ay degnaayeen in muddo ah. Waxaa qayladhaan ay kasoo yeeraysaa xaafado kale oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaafadda Waxar Cadde ee ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee aadka u fogfog ayaa dad badan ay isugu soo baxeen, banaanbax ayayna sameeyeen, iyagoo sheegay in dhulboob xooggan halkaasi uu ka socdo, ganacsato shaarka dowladda federaalka Soomaaliya wadatana ay halkaasi weerar ku yihiin. Dhulalka ay degan yihiin dadkan waxay sheegayaan in sabarloogadii Maxamed Siyaad Barre ay gacanta ku haystaan, laakiin dhibka jira uu yahay in ganacsatadu aysan eegeyn ma sabarloogaad haysataa, ma sharci ayaad ku degan tahay dhulkan, ma obasiibba, ma cabirba, ma fiirinayaan ayaa la yidhi. Waxay fiirinayaan oo keliya dhulka iyo istaraatiijiyadiisa, waxayna leeyihiin halkan innaga ayaa taabsanay ee isaga baxa. Haddii ay diidaan dadka deegaankana, ciidan ayaa ka dul imaanaya. Waxaa loo qabanayaa dhowr maalmood ama dhowr isbuuc, kadibna haddii ay ka bixi waayaan, habeen 8 saac ayaa lasoo weerarayaa halkaas oo si xoog ah looga saarayo. Marka la fiiriyo xaaladda dhulboobka ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ka hadlay qaar badan oo ka mid ah waxgaradka, iyadoo sidoo kale ay ka hadleen siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qayb ay ka yihiin, sida xildhibaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaguna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay qireen in hanaanka dhulboobka dowladda Soomaaliya uu xargaha goostay, dowladdiina ay ganacsato iyo xildhibaano siinayso dhulalka si dano ay ka leedahay ay u fuliyaan, taasi oo ay ku qeexeen cid kasta oo hadda dhulka dowladeed iibsata inay lacagaheeda khasaarinayso oo berito dowlad kale haddii ay timaado laga soo celin doono, maadaama dhulkan uu yahay inta badan dhulka dowladda ay dadka ka saarayso dhulal dan guud ah, inkastoo ay jiraan dhulal dad gaara ay leeyihiin oo dowladdu dad badan ay ka saartay, islamarkaana lagu qeexay in dadkaasi iyagu aysan horaan lahayn. Dhulboobkan waa sumcad xumada ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wajahayso, iyadoo qaar badan oo ka mid a bulshada ay aada u dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya iyo qaabka ay dowladdiisa u wajahayso hanaanka dhulboobka. Laakiin dowladda arrintaasi gebi ahaanba way beenisay, waxayna sheegtay in dhulkan dhul dowladeed uu yahay, dowladdana ay xaq u leedahay inay lahaato, wixii intaasi kasoo harana iyagu aysan shaqo ku lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo hore waxay difaacday dhulboobkan in dad badan ay buunbuuninayaan oo dhulboob uusan ahayn, balse dhulkan dhul dowladeed uu yahay, dowladduna ay xaq u leedahay dhulalkeedii inay dib usoo ceshato ama aynay iska sii iibiso, inkastoo sii iibinta shuruudo badan ay ku xiran tahay oo aan la soo marin oo ay dadka sharciyaqaanada ah sheegayaan. Wixii kusoo kordha barakicinta hadda ka socota dhulka Buulaweekiyo ee saaran dekada magaalada Muqdisho, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.